Ilayshu markay qofka ku dhacdo waa gantaal ku dhacaya. Marka waa ducada isha laga akhristo, waa ducada ubadka loo akhriyo. Ubadka waxa xirsi xidhka looga dhigaya iyo dayrka iyo ducada ayaa halkana la sheegaya. Kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ahaa yucawidu alxasana waalxuseyn, wuxuu Xasan iyo Xuseyn magan gelin jiray oo xirsi xidh iyo dayr uga dhigi jiray ducada. Uciidukumaa, waxaan idin magan gelinayaa, bikalimaatillaahi taama, kelmadaha Ilaahay ee dhammayska tirana waxyigiisa iyo kalaamkiisa abaan dayr idinka dhigay, min kulli shaydaan, shaydaan walba Ilaahay kelmadihiisa ayaan idinka magangeliyey, waxba idinma yeeli kara shaydaan. Wahaamatin, iyo wax kastoo wax qaniina. Hawaamku waa waxyaabahan wax qaniina ee sunta leh. Ilaahay baan idinka magangeliyey kelmadiisa. Wa min kulli caynin laama, iyo il kasta oo xanuun badan, laama xanuun badan. Ilayshu markay qofka ku dhacdo waa gantaal ku dhacaya. Marka waa ducada isha laga akhristo, waa ducada ubadka loo akhriyo.